Wafuud kala duwan ayaa ku wajahan gobolka Gedo. Qiimeyn ayaa dhici doonta halka ugu wanaagsan ee lagu qaban doono doorashada Jubbaland cusub. Musharaxiin madaxweyne ayaa iyaguna ku dhawaaqi doona maalmahana soo aadan inay u taagan yihiin qabashada xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Reer Gedo tabashooyinka markaad la hadasho ay qabaan ee lama ilaabaanka ah waxaa ka mid ah in ciidan xoogga dalka oo halkan uu kusoo daabulay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ammaanka gobolka Gedo wax badan ee ka sugayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu yimaaday ciidankaas uu ka celiyey, magaalada Muqdishona uu geeyey. Ciidan lagu tababarayey ee qaybo ka mid a gobolka Gedo ayay ku sheegayaan in la kala eriyey oo la diiday in la qalabeeyo. Waxay sheegayaan buundooyinkii ka burburay in haba yaraatee xitaa aan la oran war maxaan idiin qabanaa. Shirar ayaa ka dhacay dibadda dalka iyo gudaha dalka oo Muqdisho ay qayb ka tahay. Dowladda Soomaaliyana doorkeedii waa ay waayeen reer Gedo. Garbahaarey wuxuu kala soo kulmay wuxuusan filanayn kadib markii si toosa dadka reer Gedo ay ugu garnaqsadeen oo ay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya wayna tuurtay. Horta gobolkan Gada ah waa gobol istaraatiiji ah. Gobolkan wuxuu xuduud la leeyahay laba dal oo dhinacna Kenya ayaa ka saaran, dhinacna Etoobiya ayaa ka saaran. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan intiisa badan waxaan ku eegeynaa Jubbaland cusub ee la dhisayo, gaar ahaan reer Gedo tabashooyinkooda, doodooda oo hadda xoogeysatay. Reer Gedo maxay ku qanci karaan oo Jubbaland cusub looga dhisi karaa Garbahaarey, Beled Xaawo, Baar Dheere, Doolow iyo degmooyin kaloo lamid ah? Dooda reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, ma tahay mid maangal ah? Dhibaatooyinkii madaxda dowladda Soomaaliya ay u geysteen gobolka Gedo, reer Gedo ma iska iloobi doonaan mise buugga xisaabta ayay dib u furi doonaan? Waa waxyaabaha ugu badan ee la isweydiinayo. Wafuud kala duwan ayaa ku wajahan gobolka Gedo. Qiimeyn ayaa dhici doonta halka ugu wanaagsan ee lagu qaban doono doorashada Jubbaland cusub. Musharaxiin madaxweyne ayaa iyaguna ku dhawaaqi doona maalmahana soo aadan inay u taagan yihiin qabashada xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Sidoo kale xildhibaanada cusub ee Jubbaland loo xulay doono iyaguna dadaalo ayay wadaan oo inay issoo banbixiyaan ayay rabaan oo ololahooda doorashada ay bilaabaan. Xarunta ololaha doorashada magaalada Muqdishoy noqon doontaa ka hor inta aan la soo aadin gobolka Gedo. Malaayiin dollar ayaana ku bixi doona oo waa hubaal in gobolka Gedo dhaqaalo badan uu geli doono xagga ganacsiga. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa reer Gedo iyo weliba tabashooyinkooda iyo madaxda dowladda Soomaaliya qaabka wax u wadaan ololaha doorasho ee durbadiiba inuu bilowdo la rajeynayo. Waa Talaado, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 13-ka May 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Gobolka Gedo waa hadalhaynta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed. Toddobaadyadana soo aadanna gobolkan ayaa hadalhayntiisu ay sii xoogeysan doontaa, sababtoo ah Garbahaarey magaalo loo badinayo waxaa ka dhici doonta doorasho madaxweyne cusub oo Jubbaland lagu dooranayo, xildhibaano lagu dooranayo oo markaasi halkaas doorashooyin ka dhici doonaan, odayaal dhaqan oo dadaalo badan bixin doona, siyaasiyiin musharaxiin ah oo la arki doono xilal kala duwanna u sharaxa. Daawadayaal, reer Gedo culaysyo badan ayaa ka yimid. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in reer Gedo ay ku qanciso wax kasta, candhuuftooda dib ay u liqaan, fursadan weyn ee ah in Jubbaland cusub dhulkooda lagu aas-aasana ay ka faa'iideystaan, maadaama in muddo ah ay tabashooyin ka qabeen Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Reer Gedo tabashooyinka markaad la hadasho ay qabaan ee lama ilaabaanka ah waxaa ka mid ah in ciidan xoogga dalka oo halkan uu kusoo daabulay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ammaanka gobolka Gedo wax badan ee ka sugayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu yimaaday ciidankaas uu ka celiyey, magaalada Muqdishona uu geeyey. Ciidan lagu tababarayey ee qaybo ka mid a gobolka Gedo ayay ku sheegayaan in la kala eriyey oo la diiday in la qalabeeyo. Waxay sheegayaan buundooyinkii ka burburay in haba yaraatee xitaa aan la oran war maxaan idiin qabanaa. Shirar ayaa ka dhacay dibadda dalka iyo gudaha dalka oo Muqdisho ay qayb ka tahay.
Dowladda Soomaaliyana doorkeedii waa ay waayeen reer Gedo. Reer Gedo tabashooyinka ay qabaan waxaa ka mid ah in iyagoo Axmed Madoobe baxsadka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbay, uu yidhaahday ama Gado hoos, Jubbaland hoos taga, ama anigu wax kale oo naga dhexeeyo oo aan isugu imaanayna malaha. Siyaasiyiinta reer Gedo ee maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la socda waa ay joogeen beriga, haddana waa ay joogaan. Qaarkoodna iyaga oo aada u xishoonaya ayay tegi doonaan gobolka Gedo, sababtoo ah reer Gedo ayaa soo dulqaatay. Musharaxiinta madaxweyne ee madaxweynaha cusub ee Jubbaland in reer Gedo ay u badan doonaan ayaa la qiyaasayaa, sababtoo ah reer Gedo waxay ku dhegan yihiin: annagu innagaa noqonayna madaxweynaha Jubbaland, gogasha waan fidinaynaa, Soomaali inta ay doonto ha noqoto ha noo timaado. Reer Jubbaland soo 36 qabiil ka badan maaha, 50 qabiilna ha timaado. Reer Gedo way ku filan yihiin inay hoteelo siiyaan, guryo siiyaan, baabuur siiyaan, ganacsigooda waxa allaalo waxay rabaan laga iibiyo oo wax dhibaato kama jirto. Wasiir Fartaag oo dabcan hadda loo badinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la rabo madaxweynaha Jubbaland inuu noqdo, dhowaan wuxuu tegay Garbahaarey. Waan ogeen Garbahaarey wuxuu kala soo kulmay wuxuusan filanayn, kadib markii si toosa dadka reer Gedo ay ugu garnaqsadeen oo ay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya wayna tuurtay. Horta gobolkan Gada ah waa gobol istaraatiiji ah. Gobolkan wuxuu xuduud la leeyahay laba dal, oo dhinacna Kenya ayaa ka saaran, dhinacna Etoobiya ayaa ka saaran. Gobolkan ciidamo ajaaniib Etoobiyaanna waa ay joogaan, kuwa Kenyaanna waa ay joogaan. Gobolka Gedo Al-Shabaabna qayb ka mid ah ayay joogtaa, qaybna dowladda Soomaaliya ayaa joogta, qaybna Jubbaland ayaa joogta. Horta gobolkan waa gobol sidaas u kala qaybsan. Reer Gedo marka hal fursad ayay u arkaan inay wax walba ku iloobi karaan, oo ah in xilka madaxweynenimo ee Jubbaland iyaga gacanta loo saaro. Siyaasiyiinta reer Gadana hadda arrintaas way ku baraarugsan yihiin oo way ka shaqaynayaan, laakiin dooda ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa iyaguna meesha ayay taagan tahay, oo waxay ka shaqaynayaan in qof ehelka Axmed Madoobe ah oo keliya mar kale loo soo celiyo Jubbaland oo kursigaas iyaga la siiyo. Gobolka Gedo madaxweyne kaste oo gobolkaasi si ula dhaqmo wuu kusoo jabaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Gado ayuu kasoo jeeday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan ogeen reer Gedo inay aada u dhaliili jireen oo yidhaahdeen inaad ciidan un noo soo daabusho oo aada laami noo dhisin oo aada waxaas noo qaban, wax la ogolaan kara maa. Heer dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay gaartay in ay tiraahdo Gado qayb kama aha Jubbaland, laakiin iyaduna xal way noqon weysa, oo isla siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa dabcan diidanaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Jubbaland u shaqaynayay, haddana la shaqeeya, islamarkaana yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gobolka Gedo wax duulaana uu kusoo qaadi kara ma laha, wax dhibaato uu ka sameyn kara ma laha, wax Jubbaland oo u diidi karana ma jirto gobolka. Marka haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gobolka Gedo kasoo jeeda uu ku jabay oo waxa uu rabo uu ka heli waayey, xildhibaanadii buuqa uu ka dhashaan ogeene, 17kii xildhibaane buuqa uu ka dhashay ee markii dambe isbeddelka uu ku dhacay iyaguna, sidee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guul uga keeni karaa gobolkan? Dadka qaar ee siyaasadda Jubbaland aadka uga dharagsan way ku doodayaan gobolkan. Marka reer Gedo haddii tabashooyinkooda la xaliyo, in doorashada ay dhici karto waa la aaminsan yahay, waana ku khasban tahay dowladda Soomaaliya in tabashooyinka beelahan ay xaliso. Dhinaca kale markaan fiirino, daawadayaal, abaabulka ugu badan iyo ololaha doorashada Muqdisho hadda kasii bilaabanaya. Rag iyo dumar xildhibaano raba inay noqdaan ayaa magaalada Muqdisho ku qulqulaya. Nin walba lacagtiisuu wataa, odaygiisa ayuu u tegayaa, wadahadal ayaa jira. Xildhibaanadana intooda badan waxay noqon doonaan kuwo dhalinyaro u badnaan doona, sida xogaha aan ku helayno, sababtoo ah xildhibaanadii ugu dambeeyey ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe soo doortay ee Jubbalanda ee Axmed Madoobe uu hogaaminaya ah, dhalinyaro ayay u badnaayeen inta aan aragnay. Waxaa jira musharaxiin madaxweyne, rag iyaguna ku dhawaaqi doona maalmahana soo aadan, waxaana ay iyaguna caddayn doonaan Hadafkooda waxqabadka mideynta Jubbaland iyo waxyaabaha lamidka ah. Qofka madaxweyne looga dhigo Jubbaland cusub caqabado badan uu wajihi doonaa, taasi oo ugu horeyso magaaladii dekada lahayd. Qofkan ma joogo Kismaayo oo airboorka lahayd oo dhaqaalaha uu kasoo xaroonayay. Qofkan ma joogo caasimadii Jubbaland ee Bu'aale. Qofkan waxa uu joogaa gobol ka mida Jubbaland. Marka waxaa la saadaalinayaa marka doorashada ay sidan u dhacdo oo dowladda la dhiso in weerar la qaadi doono oo dhinaca Bu'aale la aadi doono. Muqdisho laga soo bixi doonaa oo Baraawa lasoo mari doonaa oo Bu'aale sidaas lagu aadi doonaa. Ma Gadaa laga soo dhaqaaqi doonaa Baar Dheere oo Bu'aala lasoo aadi doonaa? Ma Kismaayo toos loo aadi doonaa? Lama yaqaano. Laakiin istaraatiijiyad military markastaahi Axmed Madoobe in lagula dagaalamo dowladdu iyadu way qorsheynaysaa. Qofka Jubbaland cusub madaxweyne ka noqda waxaa sidoo kale u taalla in uusan ogolaan karin waxa aysan ogoleen shacabweynaha Jubbaland, iyo in Axmed Madoobe wixii laga diiday isagana aan laga ogolaan karin oo nidaamka uu noqdo qori isku dhiib. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka amniga Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Cali Xoosh way ka midaysan yihiin aragtida ah in xilka madaxweynenimo ee Jubbaland la siiyo reer Gado. Laakiin waxay aada iyo aada isha ugu hayaan doorashada kadib maxaa dhici doona, halkeese loo dhaqaaqi doona. Maamulkan ma wuxuu iska fadhin doonaa gobolka Gedo? Jubbooyinka miyuu ka marnaan doonaa, mise Jubbooyinka meel looga xaarxaarayaa oo Shabaab laga saarayaa? Sidaas ayuuna maamulka ku shaqeynaya. Xaaladan cakiran beesha caalamka inay soo farageliso ayaa macquul noqonaysa oo iyaguna talooyinkooda ay ku biiriyaan, maadaama Soomaaliya marka xagga siyaasadda la fiiriyo dal madax bannaan uusan ahayn, oo waxa caalamka uu diidayna la diiday oo Soomaaliya aan laga hirgelin karin, waxa caalamka uu rabana cidna aysan ka hor imaan karin oo ay qasab tahay in la hirgeliyo. Gobolka Gedo oo dad Soomaaliyeed aada u tiro badan ay ku nool yihiin, fursado waaweyn ay halkan uga soo bixi doono oo ah fursado ganacsi. Hoteelo dheeraad ayaa loo baahan doonaa, waxaa loo baahan doonaa hoolal badan oo dadku ay ku shiraan, waxaa loo baahan doonaa guryo badan oo dadku ay degaan, waxaa loo baahan doonaa adeegyo badan oo ganacsi oo gobolka Gedo uu dabcan dadkan ku baahi tiro. Dowladda Soomaaliya waxay furtay garoonka diyaaradaha ee Doolow. Shalay diyaaradihii ugu horreeyay halkaas ay ka degeen, kuwo kale maanta ay ka degi doonaan, maalin kastana way ka degi doonaan oo culayskii iyo cunaqabateyntii waa laga dulqaaday reer Gedo. Laakiin isla reer Gedo waxay aaminsan yihiin in qub moos aan loo tuurin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sano uu haysto, halkaas sano reer Gedo meeshii ay joogeen ay iska sii joogaan, ay diidaan doorashada, ama Muqdisho ha ku qabsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama meel kale ha ku qabsado, oo wax break aan loo qaban, iyagoo aaminsan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ku kaarta baxo dadka reer Gedo. Sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galka Jubbaland cusub uu u maareeyo waxay ka turjumi doontaa mustaqbalka siyaasadeed ee uu rajeynayo madaxweynaha, ama in xukunka uu kusoo laabto maadaama xisbi cusub uu sameysanayo, iyo in uu xukunka sii joogaba, sababtoo ah Jubbaland waa caqabada ugu weyn ee hadda hortaagan qorshayaasha ay wataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qorshihii hore ee fashilmay ee Raaskamboni, Doolow iyo weliba Baar Dheere waxaa mas-uuliyaddeeda la siiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo si cad loogu eedeeyey inuu isagu ahaa ninka galka Jubbaland hayay, islamarkaana maareyn waayey oo ku guul daraystay in Axmed Madoobe weerar Kismaayo loogu qaado islamarkaana lala dagaalamo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale wuxuu yahay dherigii labada dhinac ka gubtay. Dhinacna Damul Jadiid ayaa culaysi ku haya, dhinacna reerka uu ku matalo siyaasadda ayaa culaysi ku haya, oo waxay leeyihiin ninka nin matalaadiisa lagu qanci kara maaha, waa nin danta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha u jooga aaminsan, waa nin aan kasoo dhalaalin wixii looga baahnaa. Halka villada gudaheedana ra-iisul wasaarahan qolana ay ka shaqeynayso in kursigiisa la dhaafsiiyo, qolana ay ka shaqeynayso in meeshii muhiimka isaga uu wax ka yahayba lagala wareego, qolana ay ka shaqeynaysaba in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magacuyaal ay ka dhigaan Oo wax go'aan ah uusan gaarin. Marka dherigii labada dhinac ka gubtay ayuu u muuqdaa ra-iisul wasaaraha, inkastoo uu noqon karo ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee burburka kadib ee madaxweynihiisa aan khilaafin, ee la dhammaysta muddo xileedkiisa, islamarkaana madaxweynaha iyo isagu hal mar ay isla dhacaan ama hal mar ay dib iskula soo laabtaan. Ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre oo 3 sano iyo dhowr bilood la joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo markii dambe ay isku dhaceen, haddana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dad badan waxay saadaalinayaan inuu noqon karo ra-iisul wasaaraha ugu waqtiga dheer ee dowladda federaalka Soomaaliya burburkii kadib, la shaqeeya madaxweynihiisa, wax dhibaato ahna aysan dhex marin isaga iyo madaxweynihiisa. Marka Jubbalanta cusub ee la as-aasayo iyo macluumaatyada ku saabsan si gaar ahaaneed ayaan diiradda u saareynaa haddii aynu nahay bahda Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xog kasta oo xaqiiqda ku salaysan oo soo korortana waxaan rabnaa in halkan aan mar walbaahay idinkugu soo gudbino. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Sharaf iyo karaamo ayaan ku haynaa. Kusoo biir bogga ayaynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha oo 26,000 hadda sii galaya. Kusoo biir bogga ayaynu ku leenahay YouTube-ka oo wadadii 100,000 isaguna saaran. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.